Ururka Macalimiinta Somaliland ayaa kulan xog waraysi maanta la qaatay guddida arrimaha bulshada ee Golaha Wakiilada Somaliland. Kulankaasoo saacada qaatay, islamarkaana labada dhinacba iska warsadeen shaqadii ay maanta isugu yimaadeen. Markuu soo idlaaday, waxaa warfidiyeenka la hadlay Xildhibaan Axmed Khaliif iyo guddoomiyaha ururka macalimiinta Somaliland.
Waxaan joognaa xafiiskii guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada. Guddidu maanta waxa ay la kulantay ururka macalimiinta Somaliland. Dabeetana markaasi aanu xog uga weydiino arrimaha macalimiinta iyo duruufahooda iyo xaaladaha kala duwan iyo duruufaha ay ku nool yihiin macalimiintu. Marka wixii xogaya, wixii su-aalaan isweydiinay, waxaad ka daawan doontaan insha Allahu media. Runtiina macallinku waxa weeye waa baraha, waa tarbiyadeeyaha, waa ababiyaha ubadka. Runtii macallimiintu waxay ku nool yihiin duruufo adag oo aan wanaagsanayn, mushaar fiicanna ma qaataan. Xaqiiqiyanna waxyaabaha aan aaminsanaya waxaa kow ka ah in qarankeenu maanta laftigiisu, isaga laftigiisu, dee aanu qaran dhaqaalo fara badan leh aanu ahayn. Oo waan aaminsanahay wasaaradda waxbarashada iyo qarankuba haddii maanta dhaqaalo fiican loo hayn lahaa, cidda ugu badan ee wax la tari lahaa inay macallimiinta yihiin. Laakiin dee waxa weeye awooddeenniibaa, awooddeenii dhaqaalo ee qarannimo iyo dowladnimo ayaa intaas ah, oo waddan la ictiraafsan yahay ma nihin. Marka hadda waxaan isugu nimi halkan inaanu macallimiinta kala shaqayno sidii ay u heli lahaayeen xeer iyo sharci xuquuqdooda ilaalinaya, oo waxa weeye muxuu ahaa ururka macallimiinta inay xeer yeeshaan, xeerkaasina uu golaha yimaado. Waxaanu ka shaqaynaynaa markaa inaanu hadda isu keenno wasaaraddii waxbarashada iyo wasaaraddii arrimaha bulshada iyo shaqada iyo shaqaalaha, oo iyagu qaabilsan muxuu ahaa samaynta ururada iyo isdiiwaangelintooda, iyo ururkan macallimiinta laftigoodu, si aanu markaa aanu isugu keenno oo aan uga shaqayno saddexdayduba, maadaama aanu qarankii nahay, inaan markaa macallimiinta masaakiinta ee carruurteenna iyo ubadkeenna iyo dadkeenna waxbaraya inaan xeer u hagaajino xuquuqdooda ilaalinayo. Ay nin baahani wax ma bari karo cid, nin isagiiba baahan carruurtaada dee mustaqbalkooda kama shaqayn karayo. Marka waa inuu isaga xuquuqdiisa helaa. Marka macallin wanaagsan la helo ayaa arday wanaagsan la helayaa insha Allahu tacaala. Waan soo dhaweynaynaa. Halkanna waa xafiiskii guddida arrimaha bulshada. Waxaan u shaqaynaa annagu ummadda. Wax kasta oo ummaddu ay ka cabanayso waxaanu jecelnahay cidda ay khusayso si sharafi ku jirto, akhlaaqdi ku jirto, asluubi ku jirto, waddadeedii marinkeedii inaan u marno. Marka insha Allahu tacaala ururkuna wax badan baanu la qaban doonaa. Wixii golaha iyaga idinkaga xidhma ee sharciyad ah, insha Allahu golaweynahana waan horgeyn doonaa hadduu Alla idmo. Hadda kalfadhigii waa iska gebagebo, kalfadhiga dambe waan horgeyn doonaa. Marka intaasaanu idinla wadaagaynay xogtooda iyo wixii ay iyagu hayeen iyo ururkan iyo arrimihiisana waxaad ka daawan doontaan dee barnaamij caadi aad ka diyaarin doontaan, oo dee waad xafiiskan waa xafiis u furan mar walba saxaafadda si ay bulshadu ula socoto wax walba halkan ka dhacaya.
Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala amniga iyo istiqraarka ina siiyey. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada oo runtii maanta aanu halkan aanu ku kulannay, xog iyo iswaraysina marka aanu kala qaadanay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa iyagana saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii heeganka u ah in macluumadyada iyo waxyaabaha la isweydaarsanayee positiveka ee wixii tabashooyinaba inay gudbiyaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Runtii de ururka macalimiinta Jamhuuriyadda Somaliland waa urur ay macalimiinta o dham ay qaranku ku wada midoobeen gobollada oo dhan, doonayana in macalimiinta danahooga uu ka shaqeeyo, islamarkaana uu ka shaqeeyo danaha qaranka. Macalimiintu sidaynu ognahay waa awoodda ugu faraha badan qarankeena marka la eego. Cidda soo raacda ama dee macalimiinta ka badan waxa weyaan waa ciidamada qaranka. Quwadda labaad weeye macalimiintu. Macalimiintu markaa waxay u baahan yihiin codkooga oo midaysan oo waxtar leh oo waxba duminayn, cod aan waxba duminayn oo aan dhibaato lahayn, xuquuqdoodiina ilaashanaya, xuquuqdii macalimiintana ilaalinaya, qarankoogana garab taagan, wasaaraddeeda waxbarashadana la shaqaynaya oo qeybtooda ka qaadanaya ayaa runtii ururkan u taagan yahay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa saxaafaddana aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Guddida arrimaha bulshada ee waxa weyan hawshaa martaan ka wada sheekaysanayna arrimaha ururka ee noo yeedhayna aad iyo aad baan ugu mahadnaq.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.